Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagaya, ayaadna sii sheergare oo laygare. Saaka abaara 2 saac iyo dheeraad markii dabcan magaalada Ceerigaabo nin ka soo jeeda beelweynta Warsangeli ayaa lagu dhex toogtay isagoo dabcan goobtiisa ganacsi furanaya. Beelweyntii Warsangelina waxa ay ku baaqayaan nabad, nabad, nabad. Ceerigaabo nabad uma baahnee, dagaal ayay u baahantahay. Waa maxay sababta ay nabad ugu baaqayaan Warsangeli? Dhalinyaradoodii dhammaan baraha bulshada qaylada la fadhin jiray saaka nabad ayay ku dhawaaqayaan, nabad, nabad, nabad. Sida oo kale beelweyntii Ugaadhyahanna waa taataaban doonaa oo waan la talin doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Saaka abaara 2 saac iyo dheeraad nin Warsangeli ah oo dabcan Axmed Foodcadde ay isxigaan oo goobtiisii ganacsi furanaya ayaa toos loo dilay. Warsangelina waxay leeyihiin nabad, nabad, nabad. Warsangeligu kooda dhintay iyo kan nabadda ku dhawaaqaya kulligood ma looma ooyaanba?
Ah.
Aye.
Awal mahaa baad ku ogey?
May.
Nin baa wuxuu yidhi baalaya hooyada indhala-aan ma ku ogeys yidhahaas iyo dadcunimay ku darsatay.
Aye.
Nimanka waa nimankii Siciid Cabdilaahi Deni
Aye.
maydkii Warsangeli oo baarlamaanka yaalla uu ku doortay guddoomiye baarlamaan oo labaad.
Marka waxaa leedahay nimankani dan kama le haddii la diliya hadday noolaadaanba.
Shantaa dhuxusha kulasa hadday ka soo hadhamaan ma kala jecla, waayo qofku damiirkaa laga kacaa dee.
Waxaad leedahay reerku damiirba ma leh.
Marka damiirkii baa ka dhintay, waxaana dilay beesha Majeerteen baa raggaasaa u dhufaanay wankaar bay qabaan kuwaas.
Waxaad leedahay dhibaatada dhan ee hadda haysata Majeerteenuunbaa ka dambeeyo raggaa dhufaanay.
Raggaa ragga dhufaanay waa raggaa Majeerteeniya. Majeerteeniyaa dhufaantay, iyagaana ka dambeeyey maanta inay halkaa maraan oo iyagoo la dilayo weliba intay saboor gareeyaan yidhaahdaan war raalli ahaada, war nabad baan ku baaqanaa, inay maanta yidhaahdaan. Halkaa midhmidh low Majeerteen dhabar macaan baa gaadhsiisay.
Subxaan Allah, okay, aye.
Waxaan arkaya Axmed Foodcaddo oo mir Habargidira kool la saaran, kan gaadhiga kharaabka bilaa matoorkaa saaran, maaragtay, homloska.
Aa, orod yaqaan.
Kaasu wuxuu la saarnaa TikTokta, wuxuu leeyahay mataqaanaa saddex degmo anaa leh.
Aye.
Oo haddaad leedahay maxaad ku leedahay dhuxulaysataa tahay qof siidhlaa wax yeeshay.
Aye.
Haddaad leedahay marwada marka la qabo soo gurigeeda ninku kuma maamulo. Nimankaa Ilaahiyo Majeerteen baa maamula.
Oo dabcan ilaa iyo hadda gurigooda waa lagu maamulaa. Sida oo kale ninkan la dilay waa nin ganacsada ah, isagoo goobtiisii ganacsiga furanaya la dilay. Ilaa iyo hadda looma aarin, iyagiina waxay leeyihiin nabad, nabad. Reerkani horta xaggay ka nasakhan yihiin?
Walaal, waa kuu sheegay de reerka reer baa dhufaanay.
Okay, waxaad leedahay reerka reer baa magtooda loo haystaa yaqaantooda.
Berigii baarlamaanka lagu weerari jiray dalka ma ka maqnayd adigu?
May, waa joogay, waa joogay. Dabcan Dhoobo Daarood miyaa la oranayay odaygii isaga oo dabcan meydkii yaallo nin lagu dul dooran jiray?
Maxaa maydkii baaba laga taltallaabsanayay markii la dooranayay kii muusiga tumi jiray, muxuu ahaa kii kaban lahaa?
Abwaan Cabdirashiid.
Cabdirashiidkii niikiska kusoo caanbaxay, ninkii Cabdiweli u niikin jiray. Ninkaas iyada oo uu maaragtay maydku yaallo, sow inta odaygii $20,000 qaatay ugaaskoodii kuma dul dooranin Cabdirashiid Kabanle? Soo laguma dar Dhoobo Daarood laguma dul dooran?
Ha, dabcan, ha, taas way jirtaa, laakiin hal
Oo ma maydbaa markaa mayd ka fiican ka Ceerigaaba yaalaya? Kaasi maxay gaystaan?
Aad waxaad leedahay Warsangelimeedkiisa ha wato.
Maydkay aasi yaqaanaan, wax kaloo qaban karaan ma jirto. Maydka say u aasaana Soomaali u aastaa quruxda ma jirto.
Okay, laakiin soo ma habboonayn in maanta haddii magaaladii ay difaacan waayeen, haddii magaaladii dabcan ay waxba ku sameyn waayeen, in Naaleeye Axmed ay u tashadaan magaaladooda, ay gacanta ku dhigaan gebi ahaanteedaba?
Oo iyagu maxay yihiin? Waa yaqaan dhibaa la yidhahdaaye.
Iyaga laftirkooda yaqaan dhiba.
Ma maqasha ee abow ka yar iga celiyo kaweyn ku soo daa. Waa yaqaan dhiba qof dhulbahantaaya hadduu hadlana tolkay waxay leeyihiin laba xiniyood. Marka gacanta shisheeye hadashana bisadda waa ka liitaan. Bisadda adigu waa jiir iyo bisad. Waa bisadu markay aragto jiirka soo qoorta kuma dhegto. Halkaa qoortaa reerkaa la hayaa, qoorqabad qoorqabad bay ku jiraan.
Okay, laakiin hal mid aan ku weydiiyo, ciidamadii ugu faraha badnaa, dhalinyaradii jamaahiirta ayuu nooc isugu jirtaa, magaaladii waxaa ka hortaagan odayaal dhaqameed jeebabka loo buuxiyey, soo ayaan dara taasi maaha?
Oo awal ma waxaad islahayd waa xoroobay reer?
Made yani ha waa ku fakerayaa.
Siyaasi haddaad ku khaladay walaal. Ma ku khaldina, halkaa iska hubi.
Haye.
Ninkii qoodha taag la baxay asaakoo 24-ka la marayana lacag qaadanaya, 92-diina lacag qaadanayo.
Subxaan Allah, haye.
Marka muxuu aarsadaa wareedhe niyow? Horta afkaa iga quriya inkowdhe.
Haye.
Waxaa la yidhi geela aarankiisii durduriyey duqdiisii maxaad moodi?
Wallahi duqdiisaa ugu daran. Laakiin Axmed Cilmi Karaash, Axmed Karaash wuxuu taagan yahay magaalada gar iyo gardarro inaan gacanta ku dhigaa, laakiin garaadkiisii iyo dabcan odayaal baa hortaagan oo waxay leeyihin Axmed Karaash ow ha gelin, ha gelin, ha gelin. Axmed Karaash maxaa u qorshaa haddaba?
Axmed Karaash ma oga in inta la daba maray jeebka wax lagu ritay, ma oga, waa daacad.
In la daba maray oo gadaashiisa laga boodayba.
Aa, laakiin waxaan leeyahay ugaadhyahan garaadsuulaandhimo iyo hadhaaga hadhay intaad iska beddeshaan kulaad saada qabshir doorataanna idinka dari maaye.
Bal wuxuun sameeya.
Raggii baasha dhaxalka u lahaa kulaad dib ugu celisaanna bal wuxuu sameeyo oo garaadkii balaaqada lahaa bisad buu u muuqdaaye, waa kee garaadkaasi?
Laakiin Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan sowkii sida adag u hadli jiray, waa maxay isbeddelkan hadda ku yimi?
Wixii la isaga daba yimid lagu yidhi allow dheeraa buu yidhi halkay dhuuba cali jirtaa.
Waxaad leedahay wixii waa la isaga.
Maxaa balaaqad keenay? Ma Puntland baa dhammaatay? Puntland baa laba xuurto ku haysata ninkaas.
Okay, isagu Puntland buu danaynayaa.
Ee Puntlandna Somaliland bay danaynaysaa.
Laakiin maba
Waxa Puntland rabto waynu isna rabaa, haddii kale kala guur baa imaanaya. Maxaa?
Oo kala gur hadduu yimaadiyo haddii kaleba, ileen magaaladaas Garowe Dhulbahantaan dee 10 guri ama 20 guri kulahayn maba jire, ileen iyagu ma kumanaan bay dhisteen.
Maya, Dhulbaantaha guryaha kule iyagaaba ugu guryaya.
Dee iyagaaba ugu gurya yar, intoodana waxaa laleeyahay ilkaha ku qaata.
Waxay ugu qaadanayaan Garowe yaa aasaasay? Waxaa aasaasay reerkan udheelka weyna daawad iskale, waa reerkii Nuur Axmed baa horta mise waa
Waa Nuur weeye.
Garowe Nuur Axmed iyo waxaa aasaasay Xasan Ugaas iyo reer Cumar Maxamuud oo reer Xirsi la yidhaahdo iyo Carab baa aasaastay. Unukaale daaqaday kaga soo booday, ma ogid?
Unukaale daa adigu waa daaqad kaga soo bood.
Waa abgaalka habargidirta baacinayo kale.
Laakiin hadda xalku muxuu ku jiraa? Warsangeli dagaal ma gelayaan dabcan, Naaliye Axmedkiina odayaal dhalinyaradii waa la hortaagan yahay. Halka Ceerigaaba muxuu ku jiraa, walaalay?
Halka Ceerigaaba wuxuu ku jiraa, ma maanta mise berrito?
Berri iyo maantaba.
Haddii ay ugaadhiyaan ka soo tashan waayaan aayahooda, lagu eegan maayo. Reerka hala xoreeyo iyagiyo Warsangeliba.
Iyagiyo Warsangeliba ha la xoreeyo, ha laga dulqaado gumaysiga.
Reerka hala xoreeyo. Waxaa arkaya Shiina cunay oo goobgaradii xidhan oo leh xabaddu ha joogsato bababa. Shan fiidhiyo waa kala nooca adoo lagu wasayaa miidhiyaha yaalla. Markaasaa waxaad rabtaa dad inaad afwaajidid. Jikadaada ku jiro, hooyadaada musqulaha dhaqi jirtay was.
Okay, waxaad leedahay adeer jikadaada ku jir oo meelahaas xaraashkaaga wado.
Haa, maxaad ka leedahay dowladda federaalka diyaaradii Masar ee wadahadal ka badan dhalisay, Etoobiya xanaaqdee, howlaha badan ka dambeeyana shalay Soomaaliya timid, maxaad ka leedahay?
Dee waxaaba laleeyahay Etoobiya hadda gar iyo gardarro waxay taagan tahay, anagu adeer haddaan dagaal gelaynaaba.
Xagee aadayaan dagaalka ku gelaya?
Dee hadda tusaale ahaan haddii Etoobiya ay Soomaaliya soo weerarto, Masar inaynan kuma difaacayso. Masar iyaga Falastiin wax u qaban lahaa. Marka kolley xaaladdu marba mar ka dambeysa farahay ka baxaysa, anisay ila tahay.
Walaal, horta Masar marka la yidhahdo wadamada muslimiinta waa qoomiyadda ugu tirada badan.
Haye.
Ma maqashay qofka awoodiisa Ilaahay tusi waayo waa ugaadhyahan iyo Warsangeli oo kale.
Masar waxaad leedahay waa ugaadhyahan iyo Warsangeli oo kale.
Awoodooda Ilaahay tusi waayo kowdhe.
Haye.
Midda kale waxaa laga siinayaa xarumo ay duulimaad haddii dagaal dhaco Etoobiya kaga duulaan, saddex meelood baa laga siinaya.
Haye, saddexdaa meelood bal maxaad ka ogtahay nooca rabaab?
Wallaahi dee yaa qof jilicsan baa la cidhiidhsadaa Koonfur Galbeed marka iyo
Raxaweynta.
Ninkii talyar baa tallaabacaya, waa ugaaryahan iyo Warsangeli oo kale adigu.
Adigu ugaadhyahan iyo Warsangeli baa la aadaya. Alla niyo ninkii talyar baa tawaawacay.
Wax kastoo jilicsan iyagaynu ku tilmaamanaa.
Iyagii baa is adkeyn waayey, maadaama ay is adkeyn waayeen in iyagana runta loo sheego waa waajib taas.
Marka Koonfur Galbeed saddex meelood, Afgooye magaalo yaroo ka shishaysa, meesha la yidhaahdo meeshan hadda aan kuu sheegay marka iyo meel kale, saddexdaasaa la siinayaa, waxaana laga qaadayaa 350 milyan bay ballan qaaday.
Okay, aye walaal, waa ku salaamaya, inaa dhow kusoo wacaya.
Sida ugaadhyahankana ha u sheekeynaya dheh.
Aye, intaasina kaftan aynoo ahaato. Please, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsi. Jab jab.